Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warka iyaga kuwa ugu dooroon. Anyax ku habsaday deegaano badan oo ka tirsan Puntland. Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Galmudug oo howlgallo culus ka fuliyey duleedka Hobyo. Madaxweynaha Faransiiska oo u gafay diinta Islaamka iyo Abiy Axmed oo qorsheynaya inuu ciidamo geeyo gobolka Tigreeda. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan gordhow diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan, maalinimadu waa Sabti, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 3da bisha 10aad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay anyax ku habsaday deegaano badan oo ka tirsan Puntland. Anyax ayaa lagu soo waramayaa inuu ku habsaday deegaano badan oo ka tirsan Puntland, kaasi oo dhibaato badani ku haya dhuldaaqsimeed. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa sheegay in anyaxaasi uu ku habsaday deegaano ay ka mid yihiin Qoyan, Jiingada, Gamalgorey iyo Waridaad oo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Bari. Sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa sheegay in anyaxu uu aad u xaaluufiyey dhuldaaqsimeed iyo beerihii laga sugayey dalagyada. Odayaasha iyo mas-uuliyiinta deegaanadaasi ayaa xukuumadda Puntland, gaar ahaan wasaaradda deegaanka, ka codsaday inay ka caawiso sidii anyaxani looga kicin lahaa deegaanadaasi. Sidoo kale deegaana ka tirsan Karkaar iyo Nugaal ayaa laga soo sheegayaa in anyaxu uu ku habsaday, waxaana laga cabsi qabaa inuu meelo kale ku sii fido. Dhinaca kale, qof meyd ah oo maanta lagu arkay degmo ka tirsan Muqdisho. Wararka aynu ka helayna degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Aslaam ee waaxda Xaawo Taako, ayaa sheegaya in gelinkii hore ee maanta halkaasi lagu arkay qof meyd ah oo la dilay. Si gaar ah goobta meydka lagu arkay ayaa u dhexaysa isgoyska Balaagsii iyo Baar Ubax ee waddada Soddonka. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ayaa gaaray halka lagu arkay meydkaasi. Qofka meydka ee lagu arkay goobtaasi ayaa la sheegay inuu yahay rag. Qof goobjooga ah ayaa warbaahinta u sheegay in ruuxani la dilay dushana laga saaray baangado. Ciidamada ammaanka ayuu sheegay goobjoogahaasi inay goobta ka bilaabeen baaritaano, lamana sheegin ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay dilka ruuxaasi. Sidoo kalena weli lama aqoonsan qofka la dilay. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa aagga maanta lagu arkay meydka ruuxaasi waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin ah oo lala beegsaday askar ka tirsan ciidamada ammaanka. Faahfaahina ka soo baxaya gaadiid xamuul ah oo lagu gubay Shabeellaha Hoose. Wararka aynu ka helayna gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay duleedka deegaanka Yaaq Bariweyne ku gubeen laba gaari oo xamuul ah. Labada gaari oo sida la sheegay waday dhuxul, midna u sii jeeday magaalada Muqdisho, midna ku sii jeeday deegaanka Yaaq Bariweyne, ayaa waxaa dhexda u galay kooxo la aaminsan yahay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, kuwaasi oo dab qabadsiiyey gaadiidka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in kooxdaasi ay jirdil u geysteen qaar ka mid a dadkii waday gaadiidka, halka qaar kalena ay isaga baxsadeen goobta iyaga oo ka baqaya inay waxyeello soo gaarto. Geesta kale, Madaxweyne Deni oo safar dibadda ah uga aaday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar dibadda ah uga ambabaxay kadib muddo bil ah oo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Deni oo Muqdisho yimid maalintii koowaad ee bishii hore ayaa gelinkii dambe ee Jimcihii shalay u ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo intii uu joogay Muqdisho wax ka jaangooyay arrimaha doorashooyinka dalka oo haatan iyo heshiis laga gaaray. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ma shaacin waxyaabaha uu salka ku hayay socdaalkiisa uu uga baxay Nairobi. Waxa aan maanta safar gaar ah uga baxayaa Muqdisho kadib muddo bil ah oo aan u joogay howlo la xiriira doorashooyinka arrimaha geedi socodka siyaasadda dalka, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni ayaa inta uusan Muqdisho ka bixin ka hadlay heshiiska laga gaaray arrimaha doorashooyinka iyo jadwalka ay sida wadajirka ah u soo saareen, kaasi oo caddaynaya xilliga ay dhacayso doorashada baarlamaanka labada aqal, guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Ciidamada ammaanka Galmudug oo howlgallo culus ka fuliyey duleedka Hobyo. Ciidamada amniga maamulka Galmudug oo isugu jira Daraawiish, NISA iyo boolis Ayaa saacadihii ugu dambeeyey gaaray deegaano dhowr ah oo hoostaga magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen falal amni darro. Mas-uuliyiin ay ku jiraan guddoomiyaha gobolka Mudug, guddoomiyaha degmada Hobyo, ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa socdaalkaasi ku wehelinayay ciidamada, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a saraakiisha hogaaminayay howlgalkaasi. Mas-uuliyiinta ayaa la sheegay in ay u kurgaleen xaaladda deegaanadani oo markii laga soo tago cabsida Al-Shabaab ay ka jiraan waayihii dambe shaqaaqo u dhexaysa dad reer miyi ah ee halkaasi wada dega. Sidoo kale wararka aynu helayno waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamada ay howlgalkani kusoo qabqabteen dad la sheegayo in looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen falal amni darro oo tuulooyinkaasi ka dhacayay iyo rag ka ganacsan jiray waxyaabaha maanka doorinaya. Abiy Axmed oo qorsheynayo inuu ciidamo u diro gobolka Tigreeda. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa sheegaya in dowladda ay u furan tahay dhowr waddo oo lagula dhaqmayo dowlad goboleedka Tigreeda haddii tan iyo Isniinta ay u hoggaansami waayaan amrada kasoo yeeraya dowladda. Afhayeenka aqalka federeeshinka Aadan Faarax ayaa la sheegay inuu yidhi waxaan suurtagal ah in la kala diro baarlamaanka gobolka Tigreeda amaba ciidamo loo diro gobolka. Itoobiya ayaa qalalaaso wajahaysa tan iyo bishii lasoo dhaafay kadib markii gobolka Tigreeda ay doorasho u gaara qabsadeen. Xisbiga TPLF-ka oo gacanta ku hayay siyaasadda dalka Itoobiya muddo tobaneeyo sano ah ayaa waxa ay ku hanjabeen in dhibaatada ay sii badan doonto haddii dowladda dhexe ay isku daydo inay hor istaagto doorashada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa doorashadani ku tilmaamay mid sharci darro ah, waxa uuna sheegay in xisbiga TPLF ay haystaan waqti ay xafiiska kusii joogaan, kaasi oo ah go-aanka ay gaareen aqalka sare ee baarlamaanka bishii Juun. Doorashada guud ee dalka Itoobiya ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira fayraska coronavirus. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladda ay qaadayso tallaabo kasta oo ay kaga hortagayso dhaqdhaqaaqyada dastuurka dalka ka hor imaanaya oo ay deegaanada qaar ku doonayaan in ay doorasho u gaar ah qabsadaan. Ugu dambeystii, madaxweynaha Faransiiska oo u gafay diinta Islaamka. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa difaacay nidaamka cilmaaniga oo ay ku dhaqmaan dalal badani oo caalamka ka mid ah, isaga oo dhanka kala weeraray diinta Islaamka oo uu ku tilmaamay mid aanan la jaan qaadi karin dunida casriga ah. Madaxweyne Macron ayaa ku dhawaaqay qorshayaal uu doonayo inuu ku xakameeyo diinta Islaamka, iyadoona waddankaasi ay ku sugan yihiin muslimiin badan. Diinta Islaamka ayuu sheegay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron inay dhib xoogani ku hayso caalamka, si gaara waddanka Faransiiska, uuna doonayo inuu xakameeyo. Muslimiinta Faransiiska ayaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 6 milyan oo ruux, kuwaasi oo haatan wajahaya xaalad cabsi. Dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda caalamka ayaa si gaar ah waxa ay kaga hadleen hadalka dhowaan ka soo yaray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, waxa ayna ku sheegeen in uu qarsan waayey carada iyo naceybka uu u hayo diinta Islaamka. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.